Waa inaan ogaano horta dee maqaabka u dilay horta. Ma bud buu la dhacaa, ma feer iyo feer jilib iyo waxbuu isku raaciyaa, ma waa dagaalku waa dilku waa badan yihi.
Stood waa dalbad kartaa, wadanka joogtaan u garamaayo. Waxaad oran kartaa ninkan waan ka go'aansanaya, salaad baad tukan kartaa, ilaah baa isku xiri kartaa, go'aan waa qaadan kartaa. Qofka haddaad aragtidba inuu horta horumar kuu diidsan yahay, inaad wax baratid hadduu kuu diidsan yahay waa take, waa calaamad. Haddaad aragtid inuu kuu diidsan yahay inaad dee aad waalidiintaada iyo ahalkaaga iyo dadkaaga iyo asxaabtaada la kulantid, waa take, waa calaamad. Haddaad aragtid inuu gacan kuu qaadayo adigoo dee qof weyna oo dee weyna, waa taked, waa calaamad. Haddaad aragtid inuu ooyiyo markaad ka dhaqaaqdid, istiraadid ka dhaqaaqo, go'aan ka qaado, ooyo lugahaaga qabsanayo, waa taked. Haddaad aragtid siduu joogo maalin inuu wax kuu keeniyo hadiyad aanad ka filanaynin, waa calaamad. Yacni waxyaabo badan ba calaamada qofka narjisiga ah oo iskugu soo biiraya adiga. Laakiin maxaa halis ku ah? Maalintu gacan kuu qaado uu ku dilo, ogood waxaa ku xigta cabdadaadan ruuxaagan kugu jirta inuu ku dhaafiyo. Marka go'aankii aad qaadan lahayd. Talabaada kale, waxaa jirtay gabadh gurigayga ka sarreysa carabiyada. Habeen kastaba ninku waa dili jiray. Markay oydo ay jaranjarada u soo degtay, soo carartay, jiraan ku soo carartay, boliisku yimaado, ay boliisku ku oran jirtay anaa doonaya iska taga. Halis waxa iyadu carruur markaa may haysan, laakiin haddii markaa halis carruur haysan lahayd, carruurta waa laga qaadan lahaa. Marka waxa weeyaan walaaloy, inan yahay kuwiin ugu qoran tahay, walahi xaaladaadu way adag tahay. Qofku hadduu gacan kuu qaadayo jacayl maaha, waxa weeyaan xanuun victimnimadii badnayd uu ninkaas kugu geysanayay. Talabaad, ilaahaaga weynaa aad jeceshahay buu kugu xirayaa, wuxuu kugu oraya adigii sheegay yiraahdi, wuxuu kugu oraya adeec ninkaaga. Marka ilaahaaga subxaana watacaala xitaa diintaada inaad baratid ood ogaatid diintaada xuquuqday ku siisay iyo xuquuqday ninkan kuu siisay iyo isaga xuquuqday siisay inuu ku adeeco. Isaga laftiisa waa inuu ku adeecaa, waa inuu ku ixtiraamaa. Diintu may odhan dumarka uqra raggooda ha adeeceen, ragga lafteeda. Rasuulkeena subxaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday rifqan bilqawaariir, wuxuu yidhahday khayrukum liahli waana khayrukum liahli. Raggu maalin kastaba rasuulkeena iyo ilaahayna inagu bajiya, kuwa islaamka isku sheegaya. Ana ka baxay.
Inanta haddaba anaa la taliya, idinkuna waad la wada talisaan. Ma ku socdan karaa walaala?
Xamdaay.
Ku soco.
Weyne horta walaalo, bisanka horta walaalo, ilaah weyne waaxidka dhibaatada ku aad ku jirtid ha kaa dulqaado. Socodkayga lama maqlo.
Si fiican ku soco.
Ahuna si fiican u maqlnaa.
Ilaahay walaalo dhibaatadaada ku jirtid ilaahay ha kaa dulqaado. Ninkaagana ilaahay sooj wanaagsan oo waxaan ku uri dilmadaa uu kugu hayo ilaahay wanaag kuugu bedel, ilaahay ha kaaga dhigo. Ta dilmada haddaan ku soo laabto walaalo, nin iyo niman iyo naagaba waxaa jira dad dadka dila baa jira. Dad waxaa jira dadka jecel inay yacni dee dadka gacantu ka soo horeysaa jira, nin iyo naagba. Anigayga nimka kula hadlayaba waxaan ahay dumarka ragga dila baanahay ee gacantu ka soo horeyso. Anigoo gabadha baan waxaan jeclaa ninku inuu iga baqo.
Oo naarsiistaa tahay, ku soco.
Dugsiga dhamaystire. Waxaan jeclahay ninkaygu inuu iga baqo. Hadduu hadal igu soo celiyo waxaan jeclahay inaan bab kaga siiyo. Waxaan jeclahay ninku inuu baryo cagaa i qabso. Waxyaabaha noocaasaan ka helaa, ma fahmaysaa? Laakiin waxyaabaha sidaan isaga daweeyay ninkaagana u daweyn kartaan kuu sheegaya. Ninkan hadduu ku dilayo markaad wax samayso oo aad khalad samayso uu dhibaato kugu qaaday, horta ninkaaga markuu horeysa waxaad samaynaysaa, waxaad saaraysaa qur'aan baad geynaysaa meelaha qur'aanka dadka lagu saaro, qur'aan saarka. Qur'aanka markaad saartid waxaad u samaynaysaa yacni diinteennu waa nasteexo, diinteennu aad bay macnuhu kodhan baa ninkaaga ka tago, iska furo, gurigaaga dumi. Waxaa laga yaabaa ninkaagu inuu meelo kala badan kuugu fiican yahay. Waxaad samaynaysaa, waxaad geynaysaa meelaha qur'aanka dadka lagu saaro. Ninkaaga waxaa laga yaabaa inuu jahilnima hayso, inaanu yacni
Maye, inuu jacayl u dilay baa laga yaabaa. Waxaan waa romantic eeg, waxaan filimkii 50 Shades Grey miyaada, waxaan qaar baa jacaylka way noqonaysaa, xataa mararka qaar jacayl bay noqonaysaa.
Taa waa ta habeenkii dee maxkamadahaas ku qaltin oo habeenkii taa waa la ogolyahay.
Marka waxaad samaynaysaa
Midda kale waxyaalo kaftan aad u dhehayseen baa jiro. Waa gabadhan inay reality ula nooshaha noloshaas dhici karto. Waa ku baryaa, ha ku waanin inay ku dhex jirto walaal, ha ku waaninina please.
absolute. Maya walaal, waxaan ku waaninaya inay ninka horta walaal qur'aan saarto, ninka loo caqli celiyo, la dhaho waxaanaad samaynaysaa waa dembi, jirka gabadhaada ha garaacin, xadiiska iyo diinta iyo dumarka iyo diinta ka hadlaysa loo xadiiso, ninka loo caqli celiyo, nasteexo la siiyo, qur'aan la saaro.
Ah.
Hadduu ninkaas intaa waxba waxaan kuri ku qaadan waayo.
Weydii intee joogtaa gabadha, weydii.
Aanu dhamaystira walaal, donigaan baydi sugay muurkaydi ku jire. Hadduu ninkaagu walaal saddex cadama walaal kuula hadlaysa, naftayda ula talin lahaa baa kuula talinaya. Ninkaagu hadduu ninku wanaagsan yahay laakiin uu gacan kuu qaadayo, gacantaas ninkaaga marka hore diinta waa nasteexo, ninkaaga marka hore qur'aan saar. Qur'aanka marka laguu saaro kabacdi ninkaa ha laga waaniyo, yacni dilmadaas iyo gabadha uu garaacayo inay dembi tahay oo diinta islaamka aad iyo shareecada islaamka uga fog tahay. Hadduu intaa waxba ku qaadan waayo, dee walaal ninka hooyadaa may dhalin, ninka iska furo, iskaga tag. Dad baa jira dadka dila baa jira iyagoo heerkooda rabo, gurigooda rabay dadka garaacan. Anigaygan kula hadlaya ka koowo, anigu ninkayga hadduu hadal igu soo celiyo waxaan jeclay inaan bab kaga siiyo, wixii aan hayaba inaan ku dhufto. Marka dadka qaad xumaan kamaa, dad baa jira ay dhaqankooda tahay nin iyo naagba.
Laakiin qofka Qur-aan haddii la saaro, waxaa laga waaniyo, loo sheegay in waxaasi khalad tahay, diiniin ay dembi tahay, oo qofkii la waaniyo, dee waxaa dhici karta inuu qofkii kasoo waantoobo, dee Ilahay wixii ka madoobeeyadii. Marka walaasha saasaan kugula talinaya.
Ha. Waay, muudka iga haddaba waay. Waa inaan ogaano horta dee maqaabka u dilay horta. Ma bud buu la dhacaa, ma feer iyo feer jilib iyo waxbuu isku raaciyaa, ma waa dagaalku waa dilku waa badan yihi. Muxuu kugu dhuftaa qaybta feedhaha oo dacaamka kuwin xagee lagu muxuu sameeyaa?
Maxkamada ma maqlaysaa?
Ha.
Ma maqlaysaa?
Ha, Xamda, ha, kuwin.
Dilka dee bur ma ahane, suuqa ku dhahay, dharbaaxa iyo feer iyo wixii markaas eeta maxaa la dhahaye ka gaaraba, ma garatee?
Ha. Suun iyo adiga.
Mida kale, aniga gabdhaha arka way mahadsan yihiin ila taliyeen.
Ha.
Ani hadda maalin hore waxaa go'aansaday inaa intaa ilmaha kaxeeyo, inaa hooyaday u geeyo, wadanka dhanba ooga taga, ma fahante?
Haye.
Oo iska furo, nin dambe Soomaaliya aana la hadlin ooba cadaan iska guursado. Haddana naftii ay siin weysay.
Adigu wuxuu kugu dilayo ma waxyaabaad adigu qaladay baa mise wax kalaa jira? Ma nimaniyo waxbaad shukaasato kugu arka?
Ise nin u shukaansanaya, ninka waaba jeclaha ku dhahay, haddaaba ninka la shukaansan karo soo kama tegi lahayn.
Marka meesha dilka maxaa keenay dee maalin walba waxaan qaldaysay uu kugu dilaya maxay tahay?
Bini aadana leeyahay, waa la marbaa dagaal u imaanaa, laba qof guri ku wada nool wax walba way dhici karaan, moogtahay.
Walaalo, dad dilaa jira wallaahi, waa dad jilaa cudur caadi waxaa jira, niman naagahooda dilaa jira. Maxaan ka wada niman naagahooda dila qaarkood xataa heer waxay gaaraan gabdhihi kushiinka iska taagan dhirbaaxshay ku dhufanayaan dhac without anything oo iyadoon waxba sameynin markay arrinta sii fogaato.
Ha.
So gabadh horta abaayo, haddii aad run sheegaysa, horta waxaan rajeynaya inaad run sheegaysa ee kaftan kaa ahayn ee Faarax yacni geeskiisa ku yara leexi ay ka ahayn.
Maya.
I really so cause gabdho wallahi waxaa jiro sidaas la nool baa jiro. So waxaan haddii ay run kaa waan rajeynaya inay run kaa tahay aysan been kaa ahayn.
Salma abaayo, maxaa been ii sheegaya?
Maxaa tiri, Huno?
Maxaa been igu kalifaya, abaa?
Because gabdho badan baa jira aan arkay aniga oo mararka qaar waxyaalaha qaar ay u sameynayaan keliya Faarax ku yara ciil u sameynaya baan arkay. Haddii ay adiga arrintaada run tahay oo aad la nooshahay, waa arrin weyn weeyaan. Umana qalantid jirkaaga in gacan loo qaado. Kugumana waaninayo nin gacan kuu qaadayo ebed inaa la joogtid, kuguma waaninayo. Qof hadduu gacan, waxay dhahaan eygu markuu weynaado inaad fadhi bartid way adag tahay. Ey weynaaday fadhiisa ma bari kartid. So nin already gacan bartay wallahi inaadan ka qaadi karin. Hadduu 2 sano kaa aamuso uu kuu soo hagaago, stress ku furmaa kugu filan. Marka ugu dambeysana tii uu kugu dili lahaa bay noqonaysaa. Marka ugu dambeysa tii uu adiga kow kaaga siin lahaa oo ilmahaaga ku dhaafin lahaa bay wallahi noqonaysaa. Number one, caafimaadkaaga iyo maskaxdaada uma roono. Number two, carruurtaada uma roono inay arkaan hooyo la dilaayo, hooyo lagu qaylinayo. Maskixiyan iyaga carruurta dhaawac bay u geynaysaa. Carruurtaada futurekooda meeshaas buu ku baaba'ayaa. Adiga naftaada iyo carruurtaada haddaa ka naxaysid ninkaa, ani waxaan ku dhihi lahaa adoona u baahnaynba inaad hadda ka tagtid, at least xataa wax ka baro nimanka naagaha dilo, maxay u dilaan, sidee looga fakan karaa. Akhriskiisa xataa bilaaw bilaaw si maskaxdaada waxbarasho yar ay u yara gasho, hadhowna ay kugu sahlanaato ninkaa inaad ka tagtid.
Hayaa baa, waa mahadsan tahay.
Ha, waay. Hibaan u dhiibayaa hooyo life.
Hooyo life, hooyo life, buudka ka soo saar.
Ha, Hiba u dhiiba, ha, hibaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin walaalaha sharafta leh, inta dusha joogta, inta hoosta joogta, waan idin salaamayaa. Anigu sawirada niikada ka socotaan ku qoslayaa, barna waxaan ku yidhi qalbi xabxab, maxaa dhahdaa, wayba ooyayaanba naftaaba haysaba. Qaarna waxa maxaa dhahdaa waxa ugu kala baxeen iyo qayb maaragtay naxdin daysay. Sababta horta waxa weeyaan hadda social mediaha waxaa too much noqday, dadkii run ahaan ay dhibta u haysatayba attentionkii ka qaaday. Run dhab ahaan dad waxaa jira, maxaa la dhahdaa, maanta violence ku jira baan jira, oo maanta la dilayaa jira, oo maanta la dhibaataynayaa jira, oo la jirdilayo maaragtay emotional iyo verbal iyo physical abuse ba ku jira ayaa maanta jira. Laakiin waxaa bara dheereeyey intii maxaa la dhahday attention raadinaysay kaftan ka dhigaysana baa bara ayaa bara dheereeyey. So aniga hadda waxaa taagan tihiin waxaan ka qaadanaya analyze-ka sabuuradan ka qaadanayay. Hadda 50-50 baa loo kala baxay. Waa in la qiirootay inanta iyo in qosliso le naga daa sheekadan waalan. Beritoole waxaa la noqonayaa 60, maxaa la 40, 30, 70. Maalin dhow 100% naxdinta waynu daynaynaa. Haddii horteena wax lagu sameynayo waa la naxdin daynayaa. Marka horta waxaan kaftana ka dhiganina oo yacni kaftan maada inantani kaftan ay ka tahay maaragtay iyo maaragtay ha la iska maaragtay dee yaa baashaalo. Haddii ay run ka tahayna in kuga filan waa lagu siiyey. Laakiin waxaa la yidhi adag arooskeeda ka booda. Weli inantii waxay la soo taagantahay waan jecelahay. Yacni mays odhan social media tagtay Oo maxaa la idhahdaa, dad baad advice ama talaad weydiisatay, waa lagula taliyay. Manaal xagga ku yaabtay fadhida, anigu lama dili jirin bay dadka la dilan lahaa hadal. Waan idinku qoslayay. Salma dhinaceeda ka qiiraysan tahay, Black Queen, Xamda, qof walba dhinaciisa buu ka qiiraysan yahay. Marka eeg, haddii odhan lahayd marxaladani way haysataa, maxaa la dhahaa, waan ku jiraa marxaladan, waa dhibaato, waa lagugula taliyay in kugu filan maamo ama habo, kolley gabadh yar baan ku arkaa, laakiin weli waan jeclahay oo maxaa la dhahaa, dadkaba ku sii juqjuqaynaysaa, waan doonayaa, waan jecelahay, maxaan sameeyaa? De waa lagula taliyay, waa lagu sheegay waxaad samayn lahayd. Marka kolley inta la kugu fiican way taalaa. Jirka la dilayaana adigu ku xanuunaya kugu yaalla. Xitaa inay cudur tahay waa lagu sheego, maaragtay, Stockholm syndrome waxa la dhahdaa baa jiro. Qofku la haystaa, qofka haysta ayuu moodaa qofka ugu naxariisan ee maaragtay ugu jacaylka badan oo maaragtay inaan la caawin karayn. Marka baasha kaftanka ka daaya, this is too much wallahi. Come on girls, weliba inamada ma aha, waa hablihii Soomaaliyeed hoostii afkaad ka waalateen wallahi. Wax walba kaftan baad ka dhigaysaan, wax walba social media la soo fadhiisanaysaan, wax walba attention baad ka raadinaysaan, wax walba qol baas baad la soo koraysaan. Dadkii dhib u xanuunsanaya ee dhib u dhibaataysnaa ee run ahaan u dhibaataysnaana hablihii way noo buuxaan, kiisaskii baa la kala gur la'yahay. Inta gabadh dhibaataysan ee maanta maxaa la dhahdaa, ama inan dhibaataha ku hayo ama society dhibaataha ku hayo ama maxaa la dhahdaa. Markaa naga daayinayo kaftankan, anigu dhiigaabay karin wallahi. Inanta yarad laha hadlaysaan, waayo meesha kaftan bay ka dhigatay. Waan jecelahay, waan doonayaa, saad u jeclaanaysaa ninku dilaya? At least ma ka bixi karayo, awood kamaan kaga baxa ma haysta, ila taliya waa macquul. 2020gii buu sheekada bilaabay, intii ka hore uu fiicnaa, marka hore malaa'ig buu ku ahaa, qofka iskagama soo boodo dilmadu. Marka waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, in aad wixii kaftan ka dhigataan, anigu horta kulama talinayo, because waxaan ogaa inta inan ama inta gabdhood ee realityga run ahaan ay u haysato ee maanta xitaa awoodin ila taliya wallahi, oo maanta xitaa ila hadla aan hadal. Marka anigu yani hadalkayga hadduu meel kulul ka imanayo ama canaan aad u aragtaan, si hooyanimaan idinla hadlaya, naga daayanayo maalayacniga. Hadday dhab kaa tahayna haba yar ama hooyo, tale in kugu filan waa lagu siiyey. Laakiin waxa weeyaan naga daaya ciyaartan hablihiini. Mid haddaan adiga maanta aanad ku jirin, inan kula mida oo walaashaayoo Soomaaliyeedba maanta la jirdilaya oo la dilaya oo hadli karayn oo awood haysan oo social media xitaa maanad ka baqan inuu social media kuusoo fadhiisto, inanka uu kaa dhegaysto. Qofka baqanaya muna social media maaragta xitaa inuu qofka kaa dhegaysanaya aanad ka baqanayn. Marka hooyo, wallahi hadday dhabkaa tahay, eeg, dib isku eeg. Intanaan kuu sacabinayna iyo intanaan ku attention ku siinayna, wallahi waxba kuma tarayaan hooyo. Hadday run kaa tahayna talo kugu filan waa lagu siiyey. Meeshaa ka tabaabashayso, Ilaahay tawakal saar, Ilaahay maxaa la dhahdaa u tuko, carruurtaada yayna arkin oo u arkin waxaan inay normal tahay oo inankaagu beri ku korin in dumarka la dilo, inantaadana u haysan in la dilo. Adigu haddaad iska nixi weyday, carruurtaada ka nax. Haddii ay been kaa tahay ama ay kaftan kaa tahay, kaftankii kula sii dheeraadana, Ilaahay uga toobadkeen, waayo 100 hablood baad block saaraysa oo la caawin lahaa oo rin sheegaya. Marka anu intaasaan kuley kaga baxay.
Waay. Dadkaa kale hoosta jooga wayna soo saarsaaro in maadaama ay hadleen dadkan.
Maxkamadda ma yara qaadan karaa?
Ha, Hinda.
Ha, horta dee markii hore keiskii hore xagga familiyaasha ma jecli inaan ku dheereeyo, oo laba storyba dee waxay leeyihiin laba saar bay kala leeyihiin. Marka horta inantaas waan u duceynayaa iyadiyo ilmaheeda iyo familigeedaba inuu Ilaahay maaragtay iyaga dhan culeyska ka dulqaado. Waxay noqotay inantan hadda meesha soo kortay ee ka hadlaysa maaragtay ninkan dilaya. Horta waa saa ay Hiba sheegtay, qof hadduu culays weyn intaa leeg hayo meelahan kuma soo dhiirado, GB account iyo meeluu maaragtay uu soo marmaraa. Laakiinse waxaa jira dad reality maxkamadda ugu nool, maxay ahayd, inantan waxay sheeganayso dilitaankan, dadaan hadli karin, dad maxay ahayday
One minute, soo qabsada gabadh.
Waan jeclahayo dee waxaan rabaa maalin kastana in gidaarka madaxa layla dhaco ma noqonayso. Dad baa ciyaal haysta, dad baan awood.